Waa suurad madaniya, iskuma waafaqsana culimadu ee qayb baa waxay leeyihiin waa maki, labada qowlba way jiraan, laakiin suuradaha madanigaa baa lagu daraa. Waxay se u hadlaysaa suuradihii Maka kusoo degay sidii ay u hadlayeen, oo waxay aada uga warrami doontaa dhinaca caqiidada, usuusha ama waxyaabaha gundhiga u ah caqiidada ee saldhigga u ah ee aynu aaminsannahay ee la doonayo qofku inuu rumeeyo bani aadamka ay, taasoo uu kow ka yahay Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa, Qur'aanka kariimkaa, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rumaynta aakhiro, isa soo noolaynta, abaalmarinta, waxyaabahaasoo dhan oo dee arkaanta iimaanka ah aad bay suuraddu isu dultaagaysa. Had iyo jeerna qofka bani aadamka ahi markuu arrinka iimaanka ka dhisan yahay, wixii kastaabana way u dhib yaraadaan. Waxaad arki doontaa suuraddu iyada oo aada uga warramaysa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha tusinaya kelihaanshihiisa iyo awooddiisa, oo aayaad kowniya, aayado caalamkan ka muuqanaya oo isdaba taagan oo aan Ilaahay cidi ku haysanin inuu jiraabuu ayay aayaduhu muujinayaan, inuu keli yahay, inuu maamul wanaagsan yahay, inaan cidi ku haysanin, waxyaabahan la sheegay inaan cid kale kari karin, waxyaabahaasoo dhan oo adila kowniya ayaa suuraddu ay soo bandhigaysaa aynu ku arkayna iyagoo isdaba taagan. Waa wax mushaahadahoo la arkayo isha aynu ku hayno. Suuraddu waxay ka warrami doontaa intaasoo dhan dadaanay u muuqanin oo Ilaahay diiday oo gaalada ah iyo noocyadooda iyo abaalmarintooda. Suuraddu waxay bixinaysaa amhaal, tusaalayaal. Tusaalayaashuna had iyo jeer dadka way qanciyaan oo qofka bani aadamka ah waxbay aada u fahamsiiyaan, oo farfiiq weeye, farfiiq shaygiioo farta loogu fiiqayoo kale ayuu tusaaluhu ka dhigan yahay. Marka arrimahaasaa suuraddu ay aada iyo aada uga warrami doontaa iyo waxyaabo kaloo sii raacsan aynu gudaheeda ku arki doonno insha allahu.